Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda, walaalahayga qiimaha badan iigu fadhiya ee aan ka wada soconno bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, waxaan idin leeyahay meel walbo aad joogtiin iyo xilli walbo ay idin tahay, waktigu ha idin samaado. Mar kale iyo walaalahay, waa barnaamij cusub, barnaamijkaas oo aan ugu talagalay in aan kaga hadlo heybadda guurka. Waa barnaamij qeyb hore, hal qeyb ay hore uga baxday, qeybtanna qeybtii labaad oo aan rabo inaan kusoo afjaro barnaamijkan heybadda guurka ay tahay. Mar haddii aan waalid nahay, aan hooyooyin nahay, aabbayaalna aan leenahay iyo hooyooyin waalid caruur wada korsaday, waxa fiican jiilka cusub mar walba wixii saxan inaan u tilmaano, wixii aan isleenahay khalad bay ku yihiinna aan ka celinno. Waajibkana saaran ka waalid ahaan, ka waalid Soomaaliyeed ahaan waa taas. Marka dhallinyaradeenna qiimaha iyo qaayaha badan ee meel walba ku nool, gudo iyo dibadda dalka, dalka gudihiisa baan ula jeedaa iyo dibaddiisaba, ayaan rabnaa bal tub wanaagsan oy raacaan inaan usii hagaajino oon usii toosino. Heybadda guurka qeybtii hore waad soo daawateen intiini nala socotay, inta aan nala soconinna oo dib nooga nagala jaan qaadi doontona way arki doonaan. Kolley wuxuu ku jiraa channelkan aad mar walba naga dheehataan ee Shukri Muuse Talent Channel. Barnaamijka marka waxaan rabaa inaan guda galo oo aan qeybtan kusoo dhammaystiro, haddii Allaha awoodda sare leh uu ogolaado, intii Ilaahay iga garansiiyo. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed, heybadda guurka, mujtamac kaste oo nool wuxuu u baahan yahay taran, wuxuu u baahan yahay meel dadkiisu uu ku bato, uu ku noqdo mujtamac jira. Sida aan horeba usoo sheegay, qofka bini aadanka micno ma sameeyo markuu keligiis yahay ama iskaabulo yahay ama single yahay ama salbateer, qaarba siday u yaqaanaan. Soomaalidu waa baaxad weyntaa, meel walbana way ku nooshahay. Uu yahay uu keligii nool yahay, wiil iyo gabar mid kuu doonaha ahaadee, macno buuran ma sameeyo. Wuxuu noqdaa gabar reerkeedii la joogta oo reerku adeegsadaan oo wax walba u qabata, iyo wiil reerkiisii la jooga oo reerku marba dhinac u ceyrsadaan, yidhahaan waryaa waxaa soo qaba iyo banooni ma dheeli kartid iyo waryaa wax iska aqri iyo saanyeel. Mas-uuliyadi ma saarna qofka markuunan xaas ahayn, uunan meel deganin. Laakiin marka gabadha iyo wiilku ay isi soo doortaan oo isi soo dooqdaan oo ay meel degaan, mas-uuliyad intii hore ka culus ayaa fuulaysa. Waxaa laga rabaa tiirka aayaha nolosha qoyskaasi inuu si wanaagsan u wada dhiso, oo aayaha noloshooda tiir waxa uu ah guurkaas iyo waxa iyaga ay ku midoobeen oo ay meel ku degeen, ayna ku higsanayaan inay noqdaan hooye aabe meel degan oo caruur dhaloo barbaariya oo tubta toosan ku hagaajiya, ee diinta bara, cilmiga maadiga ahna bara. Marka dhalinyaro Soomaali weyney, waxaa aayaha guurku uu ku dhismi karaa marka wiilka iyo gabadhu ay yihiin laba iswaafaqsan oo maxay ahayde is-aaminsan oo tooda iyo tan Rabbi ku tashaday, tooda iyo tan Rabbi ku tashaday marka ay yihiin ayaa guurkaasi hagaagi karaa. Wuxuu u hagaagi karaa rag hadduu tashado, maxaa la dhihi jiray Soomaalidu? Maxay yidhahdaan? Rag hadduu tashado, Rabbina la jiro, wuu guulaystaa, wax aanu qabsan karin ma jirtaa la yidhahdaa. Qoyska Soomaaliyeed hadduu tashado, Rabbina uu tala saarto, uu la jiro, jidka toosnaa ee Ilaahay uu jeexayna uu maro, wuu guulaysanayaa biidni Illaahi kariim. Wuxuu ku guulaysanayaa haddaanay bini aadan kale ku tiirsanayn, caqligooda iyo maskaxdooda iyo cilmigoodaba bini aadan kale ayna ku tiirsanayn, waxna ayna ka sugaynin, oy naftooda iyo Allihii abuurta ku tiirsan yihiin, way guulaysanayaan reerkaas. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed waxaa looga baahaya inay Ilaahayna aaminaan, naftooda iyo kartida iyaga ku jirtana ay aaminaan, aqoonna tooda ay aaminaan. Yaa waayeelkeenni horaa wuxuu dhihi jiray.
Yaa waayeelkeena hore wuxuu dhihi jiray, ayayday Allah u naxariistay baa waxayna dhihi jirtay mar walba oo annagoo dhalinyaro ah, annagoo ciyaal ah, annagoo kasoo gudubna ciyaalnimadii oo dhalinyaro ah, waxayna dhihi jirtay, "Maandhadee mandays kow." Markaan badannahay nala wada hadlayso, "Xoog waa halka kugu jira, xandhana waa midaaday," dhihi jirta. Ilaah kuu naxariiso oo waalidkan oo dhan u naxariiso. Xoog waa kan kugu jira, xandhana waa midaada. Maxay ula jeedaa? Maxay ahayd xikmaddaasi? Xoog waa kan adiga kugu jira ee ma aha midaa qof kale ka sugaysid. Xandhana, xoolaha adiga aad haysatana, waa kuwa aad adigu haysato ee kuwa aad qof kale u daba fariisanayso ood ka sugayso xoolo kuwama noqdaan. Ama guda joog ama dibad joog, ama dalkaaga joog ama dibaddiisa joog, inaad qof bini aadana gacan hoorsi u noqoto, wuxuu doonaa ku ahaado, meeshuu doono qoyskiina ha uga jiro, mansabkuu doona ha lahaado, inaad qof bini aadana ama aad inuu wax kuu qabta rajayso ama aad xoolo ka sugtaa, Allah ile waa waxaadan ku dhargayn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Biyo sacabahaagaa looga oonbaxaa." Marka qoyskii isku tashan, wiilka iyo gabadha intay nolol wada dhisteen isku tashan oo inay hooyo aabba noqdaan usoo darbaday oo usoo xaytxaytay oo usoo tafaxaytay oo usoo xirxirtay oo ku tala jira inay iyaga iyo Ilaahay abuurtay qoyskooda ku xiran yahay, oo xoolo intay haystaan aaminsan inay isdeeqsiiyaan, ya oo maskax inta Ilaahay iyaga geliye, aqoon inta Ilaahay iyaga geliye aaminaa, way guulaysanayaan, way ku guulaysanayaan guurkooda, way ku guulaysanayaan. Heybadda guurkoodana ayagaa ka mas-uul ah inay soo saaraan ama dhulka la galaan. Haddaad noqotaan dad maaragtay meelaha baryootamoo tuugsada ama maaragta baryadii iyo tuugsigii maxay eda la qurxiyey ee shaxaadka loo bixiyey ku nool, wiilku hadduu kaas noqdo, gabadhuna ay taas noqoto, qoyskaasi ma aflaxay mana guulaysanayo. Haybadda guurku lahaana waxbaa ka dhinma uga dhinmaysa. Waxaa la rabaa in qoyska Soomaaliyeed ee dhismaya, ee wiilkay gabadha isa soo raacay, ee raba inay qoyskooda dhistaan, inay ahaadaan kuwo Allana tawakala, Ilaahay isku xira, iyaguna maaragtay waxay isku hadleeyaan ay noqoto xandhadooda, xoolahooda minis iyo maskaxdooda iyo xoogga iyaga ku jira inay ku xisaabtamaan oo ayna cid kale ku tiirsanaanin gudo iyo dibadba. Noloshaada mar hadday cid kale ku tiirsan tahay, mid kaamila ma aha, mana noqonayso kaamil. Mar walbaa way kala dhinmanaysaa. Mar walbaa maxaa la yiri, naxdin iyo waxaadan filanayn iyo maaragtay stress aadan weliga aadan ka baxaynin oo maskaxda iyo jirkaagaba wax u dhima ayaad ku noolaanaysaa haddaadan naftaada iyo tii Alla kuu qoray aadan mar walba ku tala gashnayn oo dad bini aadan aad tala saarato. Ya tala saaradku waa laba nooc: dadna waa dad Ilaahay tala saarta, dadna waa dad aadanaha tala saarta. Ilaahay haddaad tala saarato, adiguna dadaasho intii aad karaankaaga uu yahay, waad guulaysanaysaa, noloshaadana waad ku guulaysanaysaa, awlaadaadana way guulaysanayaan, waana tarbiyaysan kartaa. Qoyskaagana sidaad adigu u dhigto iyo dhinacaad u jihayso ayuu u jihaysnaanayaa. Laakiin haddaad tahay aadana tawakal oo aadan Ilaahay tawakalin oo aadana tawakal aad tahay oo qof bini aadana shilin uu ku siiyo aad ku tala gasho oo reerkaa uu ku dhisan yahay oo haddaad doonto guri kire ah ku jirto oo reerku nolol u baahan yahay, adiguna aadan shaqo tegaynin, aadan xooggaaga cunaynin, haddaad xataa helayso meelo yaryar oo liliito hoose hooseeya, aad u arkaysa inay adiga kugu tahay sharaf dhac ood ka doorbidayso inaad bini aadan wax ka sugto, Allah ilahay, qof yahow, haddaad noocaas tahay waad qaldanta, mana noqonaysid qof mustaqbalkiisa kasoo dhalaala oo dhisa oo meel ku ogaada oo reerkiisa Ilaahay ka sokow isagoo isku hadleeyaan oo mas-uuliyaddii loogu talagalay ninka ragga ahi inuu qaado ee dusha u rita ee sideedii u qaada ma noqonaysid. Ha ka yaabintaas intaad bini aadan aad ku xirantaho tawakalayso. Ilaahay tawakal, isaga isku xir, isaga bari, waxaad doonta isaga weydiiso. Foof waagu hadduu baryo, waaga foodta ku qaad, foof meel uun maxay isku jihee kuna foof, Ilaahayna ku tawakal. Halkaas waad guulaysanaysaa biidni Illaahi kariim. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay ahaadaan kuwo xandhadooda iyo xoogooda iyo naftooda iyo caqligooda ku tashada oo aan bini aadam ku tiirsanayn, si noloshooda u guulaysato, awlaadooda u guulaysato, qoyskooda iyaga ugu xirnaado Ilaahay ka sokow, iyagoo dhanna ay Ilaahay maaragtay isku wada xiraan.
Taa ayaa lagu gaari karaa aayaha nolosha iyo mustaqbalka guurkaagu inuu hagaago. Marka waxaan rabaa wiilasheena iyo gabdhaheenu inay dad ahaadaan dad isku tashaday, inay ahaadaan dad Rabbi tawakalay, kasakow xoogooda tawakalay, caqligooda tawakalay, aqoontooda tawakalay, oo aanay bini aadan marna qoyskooda kula talagelin. Marka ayay helayaan qoys isku toosan, isfahamsan, iyaguna ayna iskhilaafin. Iyaguna ma fiicna inay istuhmaan, ma fiicna. Waa inay wiilkuna gabadha tuhmin, gabadhuna aanay wiilka tuhmin, oo tafaraaruqa ay iska ilaaliyaan. Qoysku mar hadduu hal jid ku socdo, lug qofay u laaban tahana una jirin, daacad lilaahi oo tii Ilaahay dadka ugu talagalay ah lagu wada socdo oo lagu dhaqmo, inta badan waa guulaystaa. Laakiin marka dadku laqdaba iyo lilaahi ay isku dhex wadaan ayaa guuldarradu inta badan ay timaadaa. Marka dhalinyaro, iska ilaaliya inaad qoyskiina laqdaba soo gelisaan, inaad qoyskiina lug laaban soo gelisaan, wiilkuna inuunan daacad reerkiisa u ahaanin, gabadhuna aanay daacad reerkeeda u ahaanin. Taasina dadkay la degtaa, layska jiro hana layska ilaaliyo. Haddaad daacad ahaataan, Ilaahay tawakashaan, tiina ku tashataan, tii Rabbina maaragtay aad tawakashaan, tiinana aad ku talagashaan, ood xandho iyo xoole waxaad leedihiin iyo xoog aad isu geysaan, waad guulaysanaysaan biidnillaahi kariim. Ilmihiinuna waxay noqon doonaan kuwa sidaad idinku maaragtay u guulaysateen berri u guulaysta. Ku tarbiyeeya caruurta diinta Islaamka meel walbo aad joogtaan. Maxay ahaydtay, kana jira inay maaragtay iyagoo diinta Islaamka aad ku tarbiyanaysaan, inta la duceysa maaga lama habaarsadee, inay meel xun idinkaga dhacaan. Ilmihiina daba socda haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba. Diinta sida loo barayo iyo cidda baraysa cid aad ka taxadirteen ha ahaato. Adduunyada hadda way hallowday. Diintii 12 micnaa loo yeelay, 12 fasiraadaa loo yeelay. Adigoo haddii la yaaba Yaasiinkaa la yidhi diinta ku ordaaya, ayaa laga yaabaa inaad qardajeex kale intaad marto, maaragta diinku orodkaagii uu haddana aayo xun ilmihii u dhalo. Marka caruurtiina meeshaad wax ku baraysaan meelaad ka taxadirteen ha ahaato. Maaragtay diinta la baraayo, idinka ruuxiina diinta waad barateen, qofkaan aqooninina ha barto. Ilmihiina ka taxadira waxa loo dhigo, ogaada maadi iyo diiniba, ogaada waxa loo dhigo. Guulna Allaha idin gaarsiiya biidnillaahi kariim. Qoysaska Soomaaliyeed ee dhalinyarada isguursanaysa iyo kuwa hadda isguursaday ee guurkooda cusub yahayba, guul ayaan u rajaynayaa biidnillaahi kariim, iyo inay noloshooda ku guulaystaan. Waxaan kusoo afjari doonaa maansadii aan horay barnaamijkii hore usoo geliyey beydkeedii labaad, haddii Ilaahay yiraahdo. Ilaahay daa'inka ahaana Soomaali qoys guulaysta ha ka dhigo, qoysaskeenna, owlaadeennana owlaad guulaysata ha ka dhigo, si aan u helno mujtamac guulaysta iyo Soomaali wada jirta oo guulaysata biidni illaahi kariim. Ilaahayna tubta toosan ha nagu duwo, meel walbo aan joogno aan ducaysano. Aafooyinka jirana Allah naga hayo, iyo cudurrada cusub ee dadka kusoo kordhay ee dunida kusoo kordhay. Ilaahay daa'inka ahaa hanoo sacabahooriyo, khayrna khaatumada ha noogu qatimo biidnillaahi kariim. Qoysaskeena Soomaaliyeedna kuwo tubta toosan Alla ku duwo oo ciribtooda ciribsan ka dhigo Allaha ka dhigo. Maansada ayaan kusoo afjarayaa barnaamijka, halkaas ayaana barnaamijkii uga baxay. Dhalinyaro guulaysta, Soomaali weyn guulaysta, kuwa guulaysta adduunya aakhiraba Allaha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Gabdhow guurku waa calaf, waa calaf, waa godwada madowo, waxaa jira guntiisii adoon qaabu garanayn aad gacan u ridatee. Gabdhow guurku waa calaf, waa calaf, waa godwada madow oo waxaa jira guntiisii adoon qaabu garanayn aad gacan u ridatee. Waa Isgarabtaal gayi wada naga adiyo barwaaqadu gimgimantiyo waa gole abaar kulul degel gaajo lagu bo'o. Waa guul darriyo hoog iyo libin isgarabtaal gayi wada naga adiyo barwaaqadu gimgimantiyo waa gole abaar kulul degel gaajo lagu bo'o. Cidna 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 cidina garasho uma laha awood guule keligii u gaaru leeyahay. Anna galabtu taladay gocashadoon ilo obiyo guntigoon u xidho samir ayuu hadalku iga go'an yahay. Cidna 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 cidina garasho uma laha awood guule keligii u gaaru leeyahay. Anna galabtu taladay gocashadoon ilo obiyo guntigoonu xidho samir ayuu hadalku iga go'an yahay. Gabdhow guurku waa calaf, waa calaf, waa geedi maalma ah iyo habeenna guura ah adoo gegi cayimaniyo goob tilmaamanay jirin. Gabdhow guurku waa calaf, waa calaf, waa geedi maalma ah iyo habeenna guura ah adoon gegi cayimaniyo goob tilmaamanay jirin. Waa gobol dhibaata iyo gacal wanaag sida gaadiidantaa idil kugu geeyo sama iyo waa diin gurguurto danaha ka gaabiya. Waa gobol dhibaata ah iyo gacal wanaag sida gaadiidantaa idil kugu geeyo sama iyo waa diin gurguurto danaha ka gaabiya. Cidna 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 cidina garasho uma laha awood guule keligii u gaaru leeyahay. Anna galabtu taladay gocashadoon ilo obiyo guntigoonu xidho samir ayuu hadalku iga go'an yahay. Cidna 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 cidina garasho uma laha awood guule keligii u gaaru leeyahay. Anna galabtu taladay gocashadoon ilo obiyo guntigoonu xidho samir ayuu hadalku iga go'an yahay.
Madowo waxaa jira guntiisii adoon qaabu garanayn aad gacan u ridatee.